والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 21 suurat Alxadiid. Faqad qaala Allahu tacaala: wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduhaa ka cardi alsamaa'i waalard uciddat lilmuttaqiin uciddat liladiina aamanuu biallahi warusulih dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaddan aayaddii ka horeysay wuxuu inoogaga soo warramay adduunyadu inay ciyaar iyo dhayaldhayal iska tahay, isla markaana tafaakhur iyo takaasur maalka iyo awlaadda laysugu faanay iyo qurux ay ku dhammaanayso, aanay ahayn meel lagu nagaanayo ee ay tahay meel laga dhimanayo zuulaysa. Ilaa Ilaahay inoogu mithaaliyaba roob da-ayo barwaaqo shubay, barwaaqo saaray, kadib maalmo bilo kadibna ay qallaleen. Macnaa sidaa ay adduunyadu aanay waxba kaaga raacayn ina maro yar lagaaga duubayo, waxaa ku anfacayaana ay camalka aakhiro lahoo horumar sida ay tahay, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxba ha ku tartamina maal badan iyo awlaad badane, wasaabiquu, waxaa u baratantaan ilaa makfiratin, dembi dhaaf. Ilaa sababi makfiratin baa loo jeedaa, daaco Ilaahay idinku dembi dhaafo iyo sababo Rabbi idinku dembi dhaafo u tartama. Wa jannatin u tartama carduhaa ballaceedu uu yahay ka cardi samaa'i waalard, cirka iyo dhulka oo ballaadhkooda oo lays ag dhigdhigay. Jannadaa ballaceedu uu leegyahay cirka iyo dhulka oo laysku xidhiidhiyey. Uciddat waxaa loo diyaariyey liladiina aamanuu billaah, kuwa Ilaahay rumeeyey baa Rabbi u diyaariyey, iyo wa rusulihi, rusushiisa. Daalika dembi dhaafkaa iyo jannadaas oo loo camal fashaa fadlullah, waa fadli Ilaahay. Yu'tiihi, fadligaa wuxuu siin doonaa man yashaau, ciduu doono. Wallaahu Ilaahayna dulfadli alcadiim, fadaa'il waaweyn buu leeyahay. Halkii hore watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad bay tartan baa ku jiray, anaa kaa maal badan, anaa kaa hanti badan, anaa kaa guri dheer. Taas waa faani buu Ilaahay leey, way baaba'aysaa, aakhirana waxba kama taraysee. Wasaabiquu, waxaa tartan u gashaan oo aa u baratantaan ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaaf Ilaahay raadsada. Rabbi wixii idinku dembi dhaafayo oo daaco ah taa u beratama. Wa jannatinna u beratama janno, oo labada shay aynu u beratamayne tanaafuska ku habbooni waa inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo. Mar haddii laguu dembi dhaafana aada hesho janno uu leegyahay ballaadhkeedu cirka iyo dhulka oo laysku daray, cirka iyo dhulka oo laysku daray, toddobadii dhul iyo toddobadii samo bal isbarbar dhig intood sijaayada ka dhigto, jannada ballaadhkeedu intaasuu leeyahay. Markaa ma jannada caam ahaanbaa mise waa axad walba jannada uu helayo? Waa jannada Ilaahay uu diyaariyey. Waata aayaddu iyadaa isfasiraysaa, ucidat liladiina aamanuu billaahi wa rasuulih. Ballaadhkeedii baa la sheegay, dherarkeedii wuu maqan yahay, laakiin waxaa macluum ah ballarhka waxaa ka dheer oo ka tiro badan dherarka ka sii fog. Oo de shay waliba bal mudde sijaayadaasi Sidaana waa u ballaadh bay u leedahay oo waa de rooggaas imsaana waa u 3 mitir, dherar ahaanna waa dhowr iyo 30 mitir, sow maaha? Marka ballaca iyo dherarka, ballacii baa la sheegay, laakiin dherarkii oo ka badan 10 jibaar baa. Cumar bay Yuhuuddu waxay weydiiyeen, alleele maantay ku jiraan bay yidhahdeen kuwii islaamka sheeganayay, soo mu odhanin cirkii iyo dhulkii oo laysku daray bay jannadu leeg tahay? Dee waxaynu weydiinaynaa u naarta xaggay jirtaa? Markaa waxaynu weydiinuun marka cirkii iyo dhulkii oo laysku daray jannada ballarhkeeda uu leegaado, talow naarti xaggay jirtaa uun baynu weydiinaynaa. Dabadeedna Cumar bay u yimaadeenoo waxay yidhaahdeen, idaa kaanat aljannatu carduhaa dalik fa ayna naar? Jannadii fahamnay oo waa taa dheer ballaadhkeedu uu noqday cirkii iyo dhulkii oo laysku daray, xagee bay jirtaa naartii? Dabadeedna wuxuu weydiiyey su'aal aad u fudud oo iyagii uu ku celiyey. Wuxuu yidhi, araytum idaa jaaa leyl ayna takuunu nahaar? Habeen iyo maalin baa isdaba socda, markay habeen noqoto maalintu xaggay jirtaa baan idin weydiinaya bu idinka. Markaa iiga warantaan meeshay maalintu joogto, ila watan habeen noqotee, markaasaan idiin sheegaya. Waxay ku ururtay awood Ilaahay, Ilaahay baa yaqaana. Waxaynu laakiin ognahay inay isdaba socdaan habeenka iyo maalintu. Waxay yidhaahdeen sidaasay Towraad iyo Injiiliba dhigayseen, labadii kitaabee waaweynaa ee Towraad iyo Injiil la odhan jirayba. Ilaahay baa yaqaan unbay habeen iyo maalintu siday isku yihiin unbay isku yihiin jannada iyo naartu, saasunbay odhanayay bay yidhahdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u baratantaan oo tanaafus mudan jannada iyo dembidhaaf alleh. Haddaba jannada carduhaa ka cardi samaa'i walard, tusaale ahaan ballaca dhulka iyo ballaca cirkoo laysku daray ayay ballaadh ahaan u leeg tahay, dhararkuna wuu ka sii ballaadhan yahayba. Ayaa loo diyaariyey baad isweydiinaysaa oo leh uciddat liladiina aamanuu billaahi wa rusulihi. Waxaa Ilaahay uu u diyaariyo geli doona kuwa Ilaahay rumeeyey ee rusushii Rabbi soo diray rumeeyey ee wixii la faray fuliyey. Marka daalika in Ilaahay kuu dembi dhaafo uu jannada ku geeyaa fadlullah, waa fadli Ilaahay oo uu ku tafadulayo cidduu doono. Isagii baa inoo caddeeyay daalika fadlullah. Madkuurka daalikada waxaynu u celinaynaa uun maqfirada iyo jannada ah. Waa fadli Ilaahay, yu'tiihi fadligaa wuxuu siin uun man yashaau cidduu doono. Ilaahay nagu daro. Wallaahu Ilaahayna dulfadli, fadli weyn buu Maalik u yahay oo mid kasta oo muuminiinta ka mid oo rususha rumeeyey fadligiisa ayaa ka sii weyn, dhammaantoodba wuxuu doonayaan inuu siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan soo socota wuxuu inoogaga warramayaa dee adduunyada intanaynu joogno masaa'ib baa iska jiraysa. Masaa'ibtaasi waxay gaadhaysaa jidhkeenna, abaaro, xanuunno, colaado, naftaadii oo xanuun, carruurtoo kaa dhimata, adoo tijaar oo kaca, adoo madaxoo lagu casilo. Ilahay baa markaa wuxu uhi jalla wacalaa, maa asaaba wixii idin gaadha oo min musiibatin ah, maa asaaba wixii gaadha oo min musiibatin balaayo ah fil ardi soo gaadha. Bal marka abaar iyo dhulgariir ka soo qaada iyo colaadaba, walaa fii anfusikum iyo wixii naftiina soo gaadho oo xanuun iyo carruurtii oo kaa dhimata, faramadhnaan kugu dhacda, casilaad, waxaasi ilaa fii kitaabin, looxulmaxfuud kitaab la yidhaahdo ayay ku sugan yihiin. Goorma lagu qoray? Min qabli an nabra'ahaa, intaan masiibadaa kugu dhacday la abuurin, masiibadan dhacdayna aan la abuurinba ka hor ayuu Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa maqaadiirtu 50,000 oo sano muddo lagu qiyaasay inaga horreysay.
Ilaahay caalamkan markii uu abuurayey buu sii diyaariyey makhluuqa tiradiisa, ajashooda, qof walba waxaa la kulmaya masiibo iyo nicmaba. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, markaa masiibadaasina labay u qaybsamaysaa: mid cuquubo ah oo ummado dee dembaabay lagu halaagayo, iyo mid aakhiraba ayna anfacayso oo xanuunadan iyo masaa'ibahan muuminiinta ku dhacaya markay ku sabraan darajay ku helayaan. Markaa Ilahay wuxuu yidhi maa asaaba wixii gaadha oo min musiibatin ah fil ardi soo gaadha, sida abaarba ka soo qaada, walaa fii anfusikum iyo wax alaala wixii naftiina gaadha, sida xanuun iyo dee dhibaato kaloo naftaada iyo maalkaaga iyo ubadkaagaba gaadha, ilaa fii kitaabin bay ku sugan tahay. Goormaa lagu qoray? Min qabli an nabra'ahaa. Haddaynu maadaaba ka dhigno naafiyo, mintana aynu sile iyo tawkiid ka dhigno, waxay noqonaysaa maa asaabatkum musiibatun fi lardi, masiiba dhulka idinkuma hesho, walaa fii anfusikum naftiinana ma hesho, haddii ay waxaasi yimaadaan ilaa fii kitaabin bay ku sugan yihiin. Waa wax hore lagugu talagalay. Min qabli an nabra'ahaa damiirkaa waxaynu u celinaynaa masiibadan dhulka ku habsanaysa iyo tanafaha soo gaadhaysa horay u qoraayeen. Nicmaduna waa la mid, ila balaayada uun ma qornee, wixii caafimaad iyo cilmi iyo aqoon iyo cizi iyo madaxnimo aad heshaana horay kuugu qoraayeen. Inna daalika in la diyaariyo qof walba waxa la kulmi doona isagoon la abuurin, cala allaah Ilaahay dushiisa yasiirun way u fududahay. Haddaba maxaa laydinku sheegayaa oo laydiin ogeysiinayaa? Shar iyo khayrba in hore loo qoray. Waxaa laydiin ogeysiinayaa, laydinkuna caddaynayaa likay laa ta'sow, si aydaan uga calaacalin calaa maa faatakum, wax idinka tegey. Waxaa laydinku warramayaa waxaan inay horu qoran tahay, hadhow inaanad ka calaacalin wax ku dhaafay. Walaa tafraxuu, aydaan ku farxinna farax kibir weheliyo bimaa ataakum, waxa Ilaahay ku siiyey. Haddii madaxnimo aad u tartanto oo aad weydo, inaanad waxba dadka dee canaananin, hebel baa u sababaha ciddana ay riday waxan, likay laa ta'sow calaa maa waxaa ku dhaafay. Inantaas lahayd guurso haddii mid kale kaa guursado, meelaad lahayd iibso haddii cid kale iibsato, waxaad soonaysa hadday wax kale u dhacaan inaanad ka calaacalin oo inay maqaadiir tahay horu qorayd oo aan calaf ka adeegin inaad ogaato oo aanad ka calaacalin. Iyo walaa tafraxuu, inaydaan ku farxin farax kibir wata oo aan shukri lahayn bimaa ataakum, wuxuu idin siiyey, madaxnimadii Ilaahay ku siiyey inaanad ku kibrin oo aanad ku farxin, laakiin culays aad dareento ummad lagugu dhibay inay tahay oo aad shukrido. Labadaa arrimood awgeed ayaa laydiin barayaa shar iyo khayrba waxaan Ilaahay qorin oo aan hore u qorayn oo maqaadiira inaanay dhacayninba. Waxaa laydiin baray likay laa ta'sow calaa maa faatakum, waxalaala wixii ku dhaafa. Dee xataa dee qofka xanuunsanaya baynu naanaa meyd baa canaan weynaga inaguma nidhaahna. Marka qof kasta wax kasta oo soo mara naftiisuu canaaninaya amba dadkuu hiiftaamaya. Marka likay laa ta'sow calaa maa faatakum wasta, wax alaala wixii ku dhaafay ha ka calaacalin, naftaaduna yay ka murugoonin. Iyo weliba walaa tafraxuu, inaydaan ku kibrin bimaa ataakum, waxa Ilaahay idin siiyo. Maxaa laydinku diidayaa faraxa badarinta? Wallaahu Ilaahay baa laa yuxibu ma jecla mana hawaabinayo kullu mukhtaalin, kibir badana dhammaantii, fakhuurin oo ku faana wax Ilaahay uu siiyey. Nicmada Rabbi ku siiyo waa laga sheekayn karaa oo waamaa binicmati rabbika faxadid, Ilaahay baaba yidhi, oo laga shukriyo. Waxaasuu Ilaahay siiye, waxaasuu Ilaahay siiye, waxaasaa Ilaahay siiye inaad tidhaahdo adigoo oo ka shukriyaya waa la ogol yahay, laakiin inaad ku faanto sidii Qaaruun amba waxa dee Ilaahay uu siiyey bay ku kibreen. Marka waxaa la diidayaa nicmada Alle in lagu kibro oo shukrigii laga leexdiyo daacada Ilaahay.
Walaa tafraxu bimaa ataakum, waa sidaa, waa faraxa badari baynu. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu, ma thawaabiyo raallina kamaha, kullu mukhtaalin, kibir badana dhammaantii oo ku kibra waxa Ilaahay siiyey, fakhuurin, oo dadka ugu faanaya cilmi, aqoon, mansab. Ilahay wuxuu yihi jala wacalaa: aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhli waman yatawalla faina Allaha huwa alghaniyu alxamiid. Ilahay wuxuu inoo warramayaa qofku waxa Ilaahay faray qofka gudan waaya waa bakhayl. Oo muxuu ku bakhaylayaa? Wixii Ilaahay u abuuray shukrigeedii markaa, amaba wixii waajib ahaa ee la faray, sida sakadii oo kale, sida jihaadkii in wax lagu bixiyo oo kale. Ilaahay markaa wuxuu yidhi: aladiina yabkhaluuna, kuwa ku bakhaylaya wixii waajibka ku ahaa, waya'muruuna annaas, ee weliba dadka faraya, bilbukhli, bakhaylnimada. Isagiibaa waajibkii bixin waayey, haddana dadkiibuu farayaa bakhaylnimo kuwa. Iyo waman yatawalla, wax allaala wixii ka jeesta wixii waajib ku ahaa, bal ogaada Ilaahay uma baahna. Fa ina Allaha, Ilaahay, huwa isagu alghaniyu, waa ka ka maarmaya kayrkiiba iyo daacadooda. Fa ina Allaha huwa alghaniyu, Ilaahay waa mid aan baahnayn, alxamiidu, waana mid la mahadiyo oo dee muslimiintu ay u mahadnaqaan siduu inoo abuuray iimaanka iyo islaamnimada, hantida iyo xoogga iyo caafimaadka. Ilaahay baynu dee ku mahadinaynaa. Marka aladiina yabkhaluuna waya'muruuna naasa bilbukhl waa iska caam. Wax allaala wax kasta oo waajib ahaa ka ku bakhaylay ee haddana dadkii bakhaylnimo faray iyo kuwa ka jeestay wixii loo abuuray waajibka ku ahaa, fa ina Allaha huwa alghaniyu lxamiid. Ilaahay uma baano, waa hani xamiid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii in loo warramay oo janno iyo naarba waxa lagu tegaya loo caddeeyey oo rusul la soo diray oo qofku isagoo og meeshuu ku socdo dhimanayo ayaa halkan Ilaahay inooga caddaynaya. Ilahay wuxuu yidhi: laqad arsalnaa, waanu diray, rusulanaa, rusushayada annagaa dira, bilbayinaati, xujaj baa lala dirayaa iyo mucjizaad. Wa anzalnaa macahum, rusushaanu diray ee xujajta wata waxa aan u soo dejiyey alkitaaba. Wa anzalnaa macahum alkitaab, ashaasaa jinsiye ah oo Ilaahay wuxuu leeyahay kutub baan soo dejiyey macooda, oo rusushan waxay soo gudbinayaan waa hadyad Ilaahay, oo nebigaasina mucjisooyin lagu rumeeyaa la soo raaciyey, sida ushii Nebi Muuse, naaqadii Nebi Saalax, muxuu ahay, iyo wixii la mid ahaaba dee. Laqad arsalnaa rusulnaa bilbayinaat, rusushayada mucjizaad baan la soo dirnay. Wa anzalnaa macahum, waxaan dejiyey, alkitaaba, kutubna waan la soo dejiyey, walmiisaana, cadaaladna waan faray dadkaas, oo kutubtan bayna faraysaa in xataa wattaqullaha wacdilu bayna awlaa, xataa ubadkeenna inaynu cadaalad u samayno, ardayda u samayno, shacabka loo sameeyo cadaalad baa la faray. Xataa dee ganacsigu miisaanka iyo miiska iyo mitirkaba cadaalad ay ku sameeyaan. Maxaa loo soo dejiyey kutubtaa rusushana loo soo diray? Liyaquuma annaasu bilqisti, dadku inay cadaaladda oogaan. Wa anzalna alxadiida, xadiid baan soo dejiyey isagana aan soo saaray weyaan inzaalkaasi oo macdantan dee wax hub laga dhigay iyo wax naxaas laga dhalaaliyey iyo wax midi iyo toori laga dhigay iyo wax duruuc laga dhigayba. Wa anzalna alxadiida, xadiidka ayaan u soo saaray. Fiihi, xadiidkaa waxaa ku sugan ba'sun shadiidun, balaayo daran baa ku sugan oo waa waxa laysku dilayo. Wa manaaficun linnaas, nacfina way leeyihiin, oo inaga wax ku qalanna ee wax ku karsanna ee dee safarada ugu kala baxna. Marka manaaficna dadka way u leeyihiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa inoogu mano sheeganayaa rususha uu inoo soo diray iyo wax allaala waxa nacfiga leh Ilaahayna siiya, sida nicmoleyda iyo dee xadiidka iyo macdanaha iyo wax walba. Laakiin maanta wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaana. Maxaa loo soo dejiyey kutubta, miisaankana laynoo faray? Liyuquuma annaasu bilqisti, dadku inay cadaaladda oogaan. Wa anzalna alxadiid, halkaas laba tafsiir baa ku jira. Ilaahay inuu dee nicmadaa ka soo dejiyeyba samada, ama roobka samada ka soo dejiyeyba uu ku abuuray, amaba anzalnaa bimacnaa akhrajnaa, oo wa anzalnaa min ada'ni ithnayn, waynagaan caamka soo maray, sida wax geelaba samada laga soo dejiyey, adhiga iyo lo'da iyo riyaha iyo wax walba. Marka waa abuurun. Marka wa anzalna alxadiida, xadiid baan u soo saaray iyo macdan. Fiihi haddaba inagu waxaynu nahnaa marka ninku warbaahintoo kale waa midi laba af labaynu nahnaa. Maalan fiihi baasu shadiid, horta balaayo iyo baas buu wataa, oo waa waxa dee naf bini aadan oo Ilaahay abuuray dilkeedana xaaraantinimey lagu dilayo. Wa manaaficu linnaas, dadkana nacfi buu u leeyahay. Bal hadda ka soo qaadba dee birta wax lagu karsanayo iyo tan wax lagu gowracayo iyo tan gaadiidka laga samaynayaba, tan dee birahan garaayidka la gelinayaba dee guryaha, dee waad aragtay nacfiga xadiidku uu leeyahay. Wax walba oo aynu u baahanaba dee qayb bay ka yihiin. Markaa dhibna way leeyihiin, dheefna way leeyihiin. Haddaba maxaa cadaaladda laynoo faray, rususha loo soo dejiyey? Waxaase Ilaahay dhib iyo dheef balan inoogu abuuray. Waliyaclam allaahu, Ilaahay inuu ogaado cilma duhuur, man yansuruhu, cidda Ilaahay diintiisa ugu hiilinaysa hubka. Xadiidkiibaa manaaficiyo ba'si shadiidaba lahaa. Markaa waliyaclam allaahu, Ilaahay inuu ogaado cilmu duhuur, cilmi mushaahada, oo jihaadna waa layna faray, wixii lagu dagaalami lahaa iyo wixii dagaalka laysaga dhigi lahaaba wuu inoo abuuray, sow maaha? Waxaa la ogaanayaa oo Ilaahay kala saaraya, waliyaclam allaahu man yansuruhu. Ilaahay dee nasri gargaar uma baahan ee diintiisa bal cidda u hiilinaysa ee diinta u dagaalamaysa oo u dhimanaysa in la muujiyo. Wa rusulahu, cidda rususha Ilaahay u gargaaraysa dagaalka isbarbartaagaysa inuu Ilaahay muujiyo oo uu idin baro. Bilghaybi, xaal ay bini aadamku ku sugan yihiin, qayb kaga sugan yihiin Ilaahay, Ilaahay aanay arkayn, oo yidhi haddana ii dagaalama oo rusushayda u dagaalama oo diintayda u dhinta. In la kala saaro, Ilaahayna kala ogaado, innagayna isagu u ogaaya, innagayna kala baro, ayaa xadiidka iyo jihaadkaba laynoogu, xadiidna laynoogu abuuray, jihaadkana laynoo faray. Xikmaddu markaa liyaquuma naasu bilqisdi iyo waliyaclama allahu man yansuruhu, cidda diinta Ilahay u hiilinaysa in la barto, wa rusulahu, cidda u hiilinaysa in la barto. Goorma? Bilghaybi, xaal ay kaga sugan yihiin Alleh, oo Ilaahay yansuruunahu walaa yubsiruunahu, ma arkayaan Ilaahay laakiin way u hiilinayaan. Haddana Ilahaynaan arkayn baynu diintiisa u dagaalamaynaa, nebiynaan arag baynu rumaysannahay, janno aynaan arag baynu dalbaynaa. Marka waa iyadoo hayb inaga ah, aladiina yuuminuuna bilghayb, baqaraba baynaga bilowda kusoo maray. Dee haybka aynu rumaynay iyo Allaha haybka inay u dagaalamaan, rusushiisana u hiiliyaan, diintiisana ay u gargaaraan. Bal ogow haddana inagunbaa la rabaa inaynu ajri iyo shahaadnimo ku helee. Ina Allaha qawiyun casiiz, Ilaahay waa mid awood badan, isla markaana casiis ahoon cidiba ka adkaan, oo gaal iyo islaam gaalada wuu ku filan yahay, waa qawi casiize. Adigaa waxaa laynala rabaa derajada shahiidnimada iyo in diinta Ilaahay loo dagaalamo iyo cizi iyo sharaf inaynu ku helo diinta hiilkeeda iyo rususha isbarbartaagooda. Ilaahay haddana wuxuu yihi jalla wacalaa, oo laydinma baahna haddaad dee jihaadi weydeen bay in Allaha qawiyun casiisun ayna tusinaysa. Wallaahi baan ku dhaartay, laqad arsalnaa Nuuxa wa Ibraahiima. Dee aayadda horeba laqad arsalnaa rusulanaa way ku jireen Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahimba. Labada nebi waxaa loo soo celinayaa rususha. Horta Nuux waa nebi rasuula buu ugu horeeyey, Oo rasuul khalqiga loo diro ayuu kow ka helay. Idriis iyo Shiish baa la sheegay iyo Aadam baa ambiyay ahaayeen, laakiin dadku markaa diintii loo soo dejiyey sideeda ugu dhaqmayeen. Laakiin rususha la faray dacwadda inay fidiyaan Nuux baa ka koowa, isla markaana waa aabbihii labaad ee ummadda, oo halaagii qowmu Nuux saddex carruuroo Nebi Nuux dhalay ayay ilmo Nebi Aadanba ka tafsiiran yihiin. Markaa waana aabbaheenii labaad Aadam dabadii, isla markaa waa rasuulkii dacwadda fidiyey laga kufriyey kii ugu horreeyey ee wakhtigiisii shirkigu uu bilaabmayba. Markaa Nuux anaa diray buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, wa Ibraahiimana anaa diray. Ibraahim xagga diinta ayuu waalid inoogu yahay, oo Yuhuud baa tidhahda Nebi Ibraahim annaguu ahaa, Nasaaradaa tidhahda Nebi Ibraahim annaguu ahaa, Ummatul Muxamed baa la dee inagu ahaa. Ilaa Ilaahay inoo kala marka maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima. Yuhuudna muu ahay, nasraanina waa nin islaama buu ahaa, oo ummadda Nebi Maxamed baaba u nisbe sheegan karta. Markaa xagga diintuu aabbo ku yahay, oo dhammaan reer Banu Israa'iil iyo Carab iyo reer Ruumba ambiyadii ka dhashay dhammaan Nebi Ibraahim bay marayaan, Nebi Nuuxba way marayaane. Laakiin midna waa aabbaha diinta la yidhaahdaa, midna waa aabbaha labaad ee ummad bini aadankaba. Markaa waxaan diray Nuux wa Ibraahima anaa diray. Wa jacalnaa fii duriyatihima, waxaan ka yeelay duriyadooda labadaa annubuwata. Ambiyadu waxay ka kacaan awlaaddii Nebi Nuux iyo awlaaddii Nebi Ibraahim, iyaguna way isdhaleen. Hadda ogow, dee Nebi Nuux waa Nebi Ibraahim awowgii, labadaasunbaa dhalay ambiyada oo dhan iyo walkitaaba, alla wixii kutubta lagu soo dejiyeyba. Fa minhum, haddaba khalqigii ay dhaleen waxaa ka mid ah muhtadin, mid hanuunay oo islaama, oo dee aynu ka midnay inaguba. Wa kaiirun, in fara badanoo minhum awlaaddii Nuux iyo Ibraahim ka midii faasiquuna, intoodii badnayd waa gaalo, waa faasiqiin Ilaahay ka fallaagoobay. Uma qafaynaa, waxaan dabageliyey calaa aathaarihim raadkoodii birusulina, oo qaf halkaa qadaadkiisa markii uu mitagay uu jeestayba ee uu dhintay nebi kaluunbaa laga dabadirayey, oo Nuux baa ugu horeeya, Nebi Ibraahim ka dabagee, Muuse iyo Haaruun ku xisii, Huud iyo Saar, saa u wad, midba mid buu ka daba tegay. Inkastoo ay jireen ambiye isa soo gaadhayba, haddana waqafaynaa, Ilaahay wuxuu leeyahay uma qafaynaa, waxaan isdabageliyey calaa aathaarihim raadkooda birusulinaa baan isdabageliyey, oo markii nebi tagaba nebi baa imanayey. Uma qafaynaa calaa aathaarihim birusulina, raadkii Nuux iyo Ibraahim uun baan raaciyey, oo tawxiidka iyo ilaah rumaynta iyo wax fara badan bay asalkay ka midaysan yihiin ambiyadu dhammaantood, wax yaroo furuuca bay ku kala duduwan yihiin, oo in Ilaah keliya la caabudo, sekada waxa waynu ka sinayn, soonka, laakiin waxbay ku yar kala duduwanaayeen. Markaas uma qafaynaa, waxaan raaciyey calaa raadkii Nuux iyo Ibraahim un bayaan raaciyey birusulina, rusushu raadkaas unbay hayeen, oo dhammaantood dee Ilaahay halla waxidun bay lahaayeen. Waqafaynaa, waxaan dabageliyo ugu dambeeyey Nebi Maxamed dabadii biciise bni Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaa baan ka dabageeyey isagana. Wa aataynaahu, waxaanu siinay Ciisihii ina Maryama ahaa alinjiila, kitaabkii injiileed ayaan siiyey oo aan ku soo dejiyey. Ataynaahu bimacnaa acdaynaahu alinjiil, kitaabkaasaa la siiyey. Wajacalnaa, waxaan yeelay fii quluubi aladiina, kuwii quluubtooda ittabicuuhu raacay qalbigooda waxaan yeelay ra'fatan, naxariis weyn, oo ummad Ilaahay diro oo rasuul loo diro ummaddii ugu qalbi jilicsanayd bay ahaayeenba, uguna naxariis badnaa dhexdooda. Markaa ra'fadu oo nebigana aad bay u jeclaayeen xawaariyiinta nimankii loodhan jiray. Markaa wajacalnaa fii quluubi aladiina itabacuuhu, kuwa raacay quluubtoodii waxaan wadeeca dhigay, jacala bimacnaa sayaraha, waxaan ka yeelay qalbigooda ra'fa ayaan geliyey, naxariis aad u ballaadhan, wa raxmatan iyo naxariis fududba. Wa rahbaaniya, waxaan quluubtooda yeelay zaahidnimo, Zaahidnimo oo in aan laba guursan oo inaan waxbaba madax la noqon oo madaxnimadaba laga saahido, taasna quluubtoodaan dhigay. Taa haddaba ibtadacuuhaa iyaga ayaa bilowday ee wax Ilaahay faray ma ahayn. Maa katabnaa calayhim inay suufiyaal noqdaan oo aanay guursanin oo adduunyada iskaga tagaan oo dee nin waliba goodhiyar Ilaahay ku caabuda, anigu maan farine, laakiin quluubtooda ayaan dhigay. Amaba wajacalnaa fii quluubi aladiina tabicuu ra'fatan waraxma, halkaa ku jooji. Wa rahbaaniyatanna ibtadacuuha iyaga ayuunbaa bilaabay oo sideeda bidcinimadu waa waxaan lagaaga horeyn oo bilow ah, inay zuhado noqdaanaan xaasas lahayn oo aan adduun dhaqan, iyagaa bilowday. Maxaynu sidaa ku garanaynaa? Maa katabnaa calayhim, Ilaahay baa yidhi maan farin dee anugu ha guursaninayo, xoolaha dhaqaninayo, madaxa noqoninayo, waxaa maan farinba dee anigu. Maxaan faray haddaa? Ilaa lakina ibtiqaa'a ridwaanillaahi, Ilaahay ridihiisa, inay Ilaahay raalligeliyaan oo injiil ku dhaqmaan oo ridaha Ilaahay ay dalmaan, cibaadana Ilahay u khaalis yeelaan baan faray anigu. Famaa racowhaa may ilaalinin markaa diintaa xaqa ricaayatihaa, ilaalintii asalka u ahayd, macnaa ilaalintii Ilaahay ku lahaa xaqiisii may marinin diintaa. Famaa racowhaa xaqa ricaayatihaa, goorma dee way ka tageenba, intii badnaydna way gaaloobeenba, waabay qaybsameenoo qaar baa dee Ciiseba Ilaahay ka dhigtayba, qaar baa Maryamo Ilaah ka dhigtayba, dee nimankii way farabateen. Marka Ilaahay baa wuxuu leeyahay jalla wacalaa famaa racaa xaqa ricaayatiha, injiishii anigu aan u soo dejiyey may ku camal falanin camalfalkii dhabta ahaa, ilaalinteediina may ilaalinin intoodii badnayd, intoodii badnayd wax yar baa ku hadhay. Fa aatayna aladiina aamanuu minhum ajruhum wa kaiiru minhum faasiquun. Fa aatayna waxaan siiyey buu yidhi Ilaahay aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey Nebi Ciise iyo injiilba oo minhum ka mida ummaddaa nebiga loo diray, ajrahum hawaabkoodii baan siiyey. Laakiin wa kaiirun in fara badan oo minhum nasaarada ka midi faasiquuna bay ahaayeen, kuwa Ilaahay ka fallaagoobay iyo diintiiba. Markii Ilaahay inoo sheegay wixii la faray iyo naxariistoodii, maa katabnaa calayhim buu Ilaahay rahbaaniyada maan farin anugu, maxaa ilaa idaasaa, laakiin waxaan faray ibtiqaa'a ridwaanillaah, inay dalbaan Ilaahay wuxuu kaga raalli noqonayo. Sidaasay injiili faraysay, famaa racaa xaqa ricaayatiha. Marka akarkii mar hadduu faasiqiin noqday, aqaliya rumaysay soomaa nebigii iyo injiilba. Fa atayna aladiina aamanuu minhum, kuwii mu'minoobay waxaan siiyey oo iyaga ka mid ahaa ajrahum, wa kaiirun in fara badan oo minhum ka mid ahayd ummaddii Nebi Ciise loo dirayna faasiquuna bay ahaayeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii haddaba Ciise rumeeyey wakhtigii siiyow, ittaquu llah, Ilaahay ka baqa. Oo aayaddan dambe waxay la hadlaysaa nasaaradii Nebi Muxamed soo gaadhay. Markaa iimaankaa laga rabaana ee Ilaahay ku ammaanayana waa tii ay Nebi Ciise rumeeyeen. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey Ciiseow, yaa ayuha aladiina aamanuu biciisa bay ka dhigantay, muminiintii Ciise rumaysayey, ittaquu llah, Ilaahay ka baqa, wa aaminuu rumeeya birasuulihi, rasuulkiisan Muxamed ana rumeeya. Ila Ciise ma joogo, diintiisana ma shaqaynayse, Nebi Muxamedkana rumeeya. Markaa nebigii hore Nebi Ciisena aad rumaysnaydeen, iimaankaa aad daa'imteen aad ku dartaan nebigan maanta laydin faraya inaad rumaysaanna, yu'tikum alla wuxuu idin siin doonaa kiflayni, laba nasiib oo min raxmatii ka mid ah, oo waxaa heli doontaa labo nasiib oo Ilaahay naxariistiisa ah oo aad ku mutaysateen dee labada nebi aad rumayseen iyo labada diimood aad rumayseen. Wayajcal lakum, wuxuu Ilaahay idin siinayaa oo idin yeelayaa nuuran buu idin siinayaa, tamshuuna bih, aa ku socotaan.
Jidka adduunyada marka qoraxdan iyo iftiinkan la baabiyo, adduunyadu ay rogmato, wixii mu'miniina Ilaahay nuur buu siinaya. Yascaa nuurun bayna inagii soo maraynay. Markaa Ilahay wuxuu leeyahy laba nasiib oo naxariistayda ka midaan idin siinaya labadii nebi ee rumaysan awgeed. Wayajcal lakum, waxaa kaloon idin siin doonaa nuuran tamshuuna bih, nuur aa ku socotaan mugdiga jidka siraad. Wayakfir lakum, Ilaahayna wuu idiin dambi dhaafayaa. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun waa dembi dhaaf badane, raxiimun naxariis badana. Lianlaa yaclama ahlulkitaab, waxaa aayadahan laydinku akhriyaya ee laydiin barayaa ciddii Nebi Muxamed rumaysaa uun inay laba nasiib leedahay loo dembi dhaafi doona. Lianlaa yaclama ahlulkitaab, liyaclama ahlulkitaab unbay ka dhigan tahay, ahlulkitaabku inay ogaadaan anlaa yaqdiruu calaa shayin min fadli illaah, inaanay helaynin shay yar oo fadaa'isha Alle ka mid ah. Iyaga aayadda macnaheeda marka la yar macaaneeya baa fahmaysaani. Yuhuud iyo nasaarada ayaa waxay odhan jireen naxnu abnaa'ullaahi wa axibaahu, annagu waxaanu nahay kuwo Ilaahay jecel yahay, oo laa yadkhulu ljannata ilaa man kaana yahuudiyan aw nasraaniya. Xataa waxay gaadheen inay yidhaahdaanba jannadaa cid aan yuhuudi ahayn amba nasraani ahayn ma gelayaba, halkaasay gaadheenba. Dabadeedna Ilaahay wuxuu idiin caddeeyey kuwii Nebi Ciise rumeeyeyow rumeeya Nebi Muxamedna, yu'tikum kiflayni min raxmatihi wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi wayakfir lakum dunuubakum wayakfir lakum wallahu lianlaa yaclamu ahlulkitaab, liyaclama si ay u ogaadaan baa laydinku caddaynaya ahlulkitaabi annahum amariya sha'niye laa yaqdiruuna calaa shay min fadli illah, inaanay inay helaan awood u lahayn fadliga Ilaahay ee jannada ah. Ama laa yaqdiruuna laa yajiduuna ku fasirba, si ay u ogaadaan antaasna annahum ka soo qaadba, liyaclama inay ogaadaan ahlulkitaabi annahum iyagu laa yaqdiruuna inaanay helaynin calaa shayin inaanay helayninoo min fadli illaah, in yarna jannadii inaanay ka gelinin si ay u ogaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay sida aanay u helaynin ay been u tahay naxnu abnaaullahi wa axibaahuda ay sheegayaan, wa ana alfadla biyadi illaah, jannada Ilaahay qudradiisii ku jirtaa, jannadu iyo ridihiisu. Wa ana alfadla, fadligan Ilaahay bilaash bixin doono ee jannada la yidhaahdaa, biyadillaah, Ilaahay yadiisay ku jirtaa iyo qudradiisa. Yu'tiihi, wuxuu siin doonaa fadliga man yashaau, ciduu doono. Weliba ehlukitaabka laba ajri buu siin doonaa, oo labada nebi ay rumeeyeen iyo labada diimood ee ay rumeeyeen ayay kiflayn ku helayaan. Haddaba wallaahu Ilaahay dulfadli, fadli ayuu Maalik u yahay, fadligaasoo alcadiimi weyn. Haddaad isweydiin leniyo dee makhluuqii min Aadam ilaa ummadda Nebi Maxamed halkee la kala dejinaya, si wax loo gaadhsiinaya? Dee aayadda hore Ilaahay uu yidhi jannadu cardigeedu wuxuu leegyahay cirka iyo dhulka oo laysku daray, dherarkeedana Ilaahay mooye cid kaleba ma taqaano, iyadoo laynoo soo sheegay ayaa haddana far aynu garanayna laynoogu dhigayo waanalfadla biyadillaah, fadligaasoo jannadii qudrada Alluu ku jiraa, yu'tiihi man yashaau, ciduu doonuu siinayaa. Wallaahu Ilaahayna dulfadli, bilaash bixin buu Maalik u yahay, fadligaasoo alcadiimi cidina aanay ka qadaynin, mu'mino ballaadhan oo weyn. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam.